Kulanti wacan dabashana qiimaha leh, wararka Axadda ee xiisaha leh. Waxaan idiin hayaa dhowr qodob oo runtii xasaasi ah islamarkaana muhiim ah. Waxaa ka mid ah Trump oo mar kale hadal aad iyo aad u qalafsan u diray madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin, islamarkaana ku sheegay in habka dagaalka uu u wado aysan ahayn hab dowladda Maraykanku ay ogolaa doonto. Digniintanna ay u eg tahay in labada nin oo markii u horeysay Donald Trump uu beryihii ugu dambeeyay uu sheegay inuu ula booca uu ugu tukubayey, kuna tilmaamay inuusan ahayn nin dhinac keliya timihiisu u xirmaan ama dhinacan timihiisu u xirmaan, ayaa haddeerta waxay u eg tahay inuu hadalkiisii adkeenayo. Madaxweynaha Maraykanka Trump waxa uu sheegay in Vladimir Putin uu gebi ahaanba uu dagaalka uu iska sii wado aysan sax ahayn, isla markaana waqtigu isgurayo, waqtigu wuu isguraya, "The time is running" ayuu ku yiri. Macnaheeduna ay tahay waqtigu wuu kugu socdaa oo ay tahay in aad soo gebagabayso muddadii 50-ka maalmood ahaydna ay weli ay sii socoto, 2 toddobaad ayaa tegey. Trump oo ka hadlayey Scotland ayaa waxa uu sheegay inaysan dowladda Maraykanku aysan gebi ahaanba ahaa doonin qaabkan ay tahay, islamarkaana weli uu u wanaagsan yahay Putin, laakiinse wanaaggu uu yahay mid dabar go'aya. Trump waxa uu sheegay in uu dulqaadkii uu ka sii idlaaday, sidoo kalena uu u muuqdo in uu doonayo in hubka iyo saanadaba uu ka gado Ukraine. Wuxuu yidhi: "Ilaa haddeerto ma doonayo inaan ka gado Ukraine hubka, laakiin waan ka gadi doonaa," ayuu yidhi. Wuxuuna sheegay in ay ugu dambayn dagaalka burburka aadka u xoogan keenay laga doonayo in sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan loo joojiyo loona markaasi yareeyo, ayuu yidhi. Waa siday wararku ay sheegayaan dabcan. Dhinaca kalena hogaamiyaha waddanka Iiraan Ayatullahi Cali Khamenei ayaa waxaa la sheegay in beryihii ugu dambeeyey oo dhan uu go'aansaday in uu nasto, kadib markii la sheegay in uu bishii Juun iyo bishan hadeerto hadda dhammaanaysa ee aynu ku jirnay maanta 27-ka dabcan uu si aad u xoogan uu u shaqeeyey, taasoo lagu tilmaamay inay dhakhaatiirtu kula taliyeen inuu nasniino uu qaato. Waxay la sheegay in la go'aansaday in toddobaadkan uusan shaqada imaanin, majliskiisii uu fadhiisan jirayna laga joojiyey, isagoo lagu tilmaamay in ninkan markaasi 90 jirka ku sii socda la siiyey dawooyin caawiya hurdadiisa. Hurdadiisa ayaa yaraatay siday wararku ay sheegayaan beryihii ugu dambeeyey, iyadoo hurdo la'aantu ay keentay da'da aadka u xooggan iyo sidoo kale waxaa loogu yeedhay dhibaatooyin aad u xooggan oo dadka qaarkood ay sheegeen ayaa la yidhi markaasi dhibaatooyin aad u ba'an. Laakiinse hay'adda Mossad oo warbixin ay gudbisay ayay sheegtay in welwel aad u xooggan uu ku dhashay kadib markii weerarka ay qaadeen, islamarkaana iyagu ay hurdo la'aantiisa ka dambeeyeen. Balse dhakhaatiirta ayaa ka faallooday caafimaadka hogaamiyahan oo kale, waxayna ku tilmaameen marka loo eego nin 86 jira inuu yahay dadka 86 jirka ah iyo da'da 90-ka jira ee ugu caafimaadka badan ee maanta nool, sababtoo ah marka uu hadlayo iyo marka loo yaqaano waxa loo yaqaano body languagekiisa marka la fiiriyo, ayay dhaheen, socodkiisa iyo khudbadaha uu jeediyo intuba inay muujinayaan in uu aad u fiican yahay. Ma qaato ul, sidoo kalena ma soo foorarsan, mana ka muuqato inay jilbuhu xanuunayaan, sidoo kalena wuxuu u socdaa si toosan ayaa la yidhi marka uu soconayo. Waxaana sidoo kale la sheegay inuu marka uu hadlayo uu yahay nin hadalkiisu isi saarsaaran yahay, usan wax khalkhala uusan ku jirin amase codkarnimadiisa aysan waxba ka xumaanin. Tan iyo intii ayaa la yidhi dagaalku u dhacayena tobanaan jeer oo uu hadlay iyo majaliska maalmihii ugu dambeeyey uu fadhiyey uu shaqooyin aad u badan uu qabanayay, sida la ajigeedna la doonayo in laga joojiyo uun oo nasino uu qaato. Laakiin hurdada ku yaraatay ayay dhakhaatiirta qaarkood ku tilmaameen inay noqon karto disorder dhinaca hurdada ama dhibaato dhinaca hurdada ku dhacday, iyo in ay sidoo kalena ay noqon karto ayaa la yidhi dhibaatooyin kale oo markaasi caafimaadkiisa ku soo kordhay, sida halka loo dhigay. Dhinaca kalena gudoomiyaha baarlamaanka ee dalka Iiraan ayaa sheegay in Iiraan ay weli ay raadinayso jid kale oo ay dhaqaalaheeda ku sii wadato. Maxamed Baqar Khalibaaf ayaa waxa uu sheegay in nidaamka Israa'iil ay gebi ahaanba ay dhibaato aad u xooggan ay u geysteen dagaalkii 12-ka maalmood ee dhinaca dhaqaalaha, sidaa daraaddeedna Iiraan ay go'aansatay in iyaduna dhinaceeda dhaqaalaha wixii kaga hallaabay halkaasi ay dib u maamudato oo ay dib u soo xakaakumayo. Dhinaca kalena waxa uu sheegay inay ogyihiin in balaayiin iyo balaayiin doolar ay maamulka Israa'iil ay ka khasaareeyeen oo ay gaadhsiisan tahay ilaa iyo 25 bilyan oo khasaaraha oo Israa'iil gaadhay, laajiga inay isticmaalayeen wax alaale wixii tiknolojiyada oo ay si talteel ah iyo si markaasi isdabagal ah Ay u ridayeen, ay yidhahdeen, gantaalahooda qaaliga ah ee Iron Domeka. Iiraanna ay isticmaalaysay qalab aad iyo aad markaasi u kooban oo dhinaca markay noqoto, ayaa layidhi, militariga oo raqiis ah oo ay ugu talagelayeen in ay ugu daraadaan kuwaas. Wadamada reer Yurub ayaa dhinaca kale waxay sheegeen in 1.7 bilyan oo dollar oo lacag ah, oo u dhigata 1.5 bilyan oo lacagta yuuqada ah, inay doonayaan in ay siiyaan dowladda dalkaasi Ukraine. Laakiinse wararka qaarkood ayaa sheegaya inay doonayaan inay siiyaan, laakiinse wararka qaarkood ayaa sheegaya in lacagta dib loo dhigay kadib markii la sheegay in musuq maasuq aad u xoogan laga baqayo in uu meeshaasi ka bilowday, iyadoo lagu eedanaya Ukraine in beryihii ugu dambeeyey musuq maasuq daran ay soo tarayaan. Ayaa qaar ka mid a mas-uuliyiinta European Union waxay sheegeen in lacagta dib loo dhigayo tan iyo amar dambe. Lacagta kor ayaa loo haynayaa sababtoo ah waxay soo taraysa, ayaa la sheegashooyin ku aadan in dhaqaalaha aadka u xoogan ee la siiyo Ukraine uu yahay mid ay ka faa'iidaystaan dadka qaarkood. Madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa aaminsan in Ukraine ay tahay meel ay dadka qaarkood ka shaqaystaan, islamarkaana dadka lacagta dhigta uu ka mid yahay madaxweyne Zelenski laftiisa. Dhowr jeer ayuuna sheegay ninkaasi inuu yahay nin lacagta iyo dhaqaalaha uu sameynayo ay yihiin kuwo sii badanaya, halka dadka dhibaatoobaya ee waddankiisa u dhashay ee dhibaatadu kasoo gaadhayso dhinaca nolosha, dhaqaalaha, caafimaadka iyo weliba badqabka dhinaca marka ay noqoto, baa layidhi, ama ay noqoto dhinaca psychologiga, I mean dhinaca mental issuega ku dhacaya, dhibaatooyinka dhinaca maskaxda ay sii badanayaan, balse isagu uu yahay nin si aad u xoogan, aad u xoogan baa layidhi, u shaqaysta, lacagana u dhigta bangiyada Swiiska iyo kuwo kale, xilli dadkiisii ay ka baahan yihiin dhibaatooyin aad u xooganna ay qabaan. Haddaba haddii madaxweyne Donald Trump dhinac ka hanjabayo, Yurubiyankina ay dhinac iyaguna ka hanjabayaan, waxaa laleeyahay Donald Trump wax tallaabo ah oo Ruushka ka dhana ma qaadayo ilaa iyo bisha Sebtembar oo la tegi doono magaalada Beijing ee xarunta dalka China. Shirkaas aad ayaa isha loogu haya, wuxuuna Trump halkaa doonaya inuu ka dhigo wacdaro aan horay loo arag, horeyn loo maqal, sida dadka qaarkood ay sheegayaan. Wuxuuna doonaya inuu Trump oo dadka taariikhda raadiya, magac buu raadinaya, wuxuunbuu rabaa inuu achieve gareeyo, wuxuunbuu rabaa inuu qabto. Marka dadka qaarkood waxay leeyihiin markuu tago Beijing waxaa ku sugaysa shir aad iyo aad u xoogan. Shirkaasina waxa uu leeyahay isku mar ayaan la kulmaya labadii nin ay qiryi qirta isku ahaayeen. Macquul ma tahay? Haa, macquul way tahay inay wax ka soo naasacadaadaan. Haa, sidoo kale macquul way noqon kartaa inaysan wax ka soo naasacadaanin. Laakiin waxaa laleeyahay hadday kulmaan oo shir saddex geesood ay yeeshaan, saddexdoodu hadday isku yimaadaan, waxaa dhici karta oo Yurubiyaankan meesha laga saaro, waxaa dhici karta inay wuxuun ay ku heshiiyaan. Faafinta wararka xaggiina, keenista xagganada amaana.